Adduun meelna nabadu taalla ma leh, laakiin dad annagaa u roono hal qofoo la gubo ama dagaal maalin dhan socdoo shan labada dhinaca dhimatay baa jiro. Laakiin adduunka kale markuu diriro waa laysku ba'aa. Donald Trump baa ayaantan miiska saarnaa. Soomaalida horta wuxuu ka sheegay beenmaan. Soomaalida waa dad horta sidai u shaqo badan yihiin, sidai u firfircoon yihiin iyo sidai u nool yihiin miis qabanaysa Soomaalida. Soomaalida meeshay galaan way galan tahay, laakiin gurigoodii xal u la'yihiin. Donald Trump laakiin annaga waa nacay bas. Wuxuu nagu caayina waxa waa dad iska socda inaan nahay. Minneapolis oo kale ayagaa kala safan, qaybna gaalay la socotaa, qaybna nin Soomaaliya la socotaa. Laakiin Nigeria kale miduu dhex dhigay mid laga soo kabanaa maahan. Horta caadi oo muslim inay gaal isku tusay. Wuxuu yidhi Boko Haram waa muslim, waxayna dilaan qaybta gaalada bes. Kaca hadda waa la isdilaa. Tanzania 9-ka bisha la isku ballansanya, laakiin Soomaaliya adinka cay bisaa maro haysa saaxiibyaalo, sababta wada muslim inaad tihiin dad la istusa mala Soomaaliya mugta, laakiin waddamadii kale wuu istusoo hay. Marka wax saas u weyn maan hadda walax yaroo iska dagaal beeleedahoo Habargidir iyo Gaaljecel baa ayaantaa shidan. Gaaljecel shidanaaba shidan. Ninkii Gaaljecel ahay baa soo sheelaraystay. Gaaljecel wuu maqnaa jiray, hadduu yimid, waa soo dhawaynaynaa, waa la soo dhaweeya Gaaljecel. Gaaljecel dagaalka rukubdhe, dad badanna laay. Nabadu taariikh ma leh. Wax nabada oo taariikh leh oo laga sheekaynaa ma jirta. Nabad sidee haddaad noqotid cid ku sheegaysa mala adeeg. Hadda waa aragteen duqu waa soo caanbaxay, laba iyo saddex qof uu dilay, maanta waa caan adduunkaa raadihaayo. Wax nabadoo taariikh le male. Marka waa inay dad badanoo dhintaan, waa inay dad badanoo dhaawacmaan, qaar badan jiisas noqdaan, qaar badan ay gaari gacan ku socdaan, qaar oo gacnaha ka go'o, qaar oo indhaha beelo. Laakiin haddaad rabtaan inaa inta shir jiraayad Xamar Jeeso ku qabta aad dhaarataan, waxaas waa nabad taariikh ma leh. Gala dagaalka saaxib yaal. Habar Gidir iyo adinku waxaad kala keentaan baad leedihiin, annaguna waa idin fiifiirinaynaa. Laakiin waxaan u malaynaa xaaladdu sidaan u malaynayna maahan. Haddii Alla idin idinahay, maalin wanaagsan baa idin lahay, jimco wanaagsan, soo dhowaada. Xasan Sheekh Culusow garguurtaan ka soo hormaray barnaamijkii jimcada ee Xasan Sheekh masaajidka ka dhex walaaqa jiray hortiis baan shirka jaraa'id qabanayaa. Maayahan firfircoonidii iyo hadalladii laygu yaqiin waan ka gaabiyo, waan ogahay sababtoo ah ma aqaano ma qola aan la gelin aan tan galay faataxay u tufeen, waaba fahmi waaye culaysaa layga saaray rug ma arkino. 3 weeks ago aa arkay video ugu dambeeyon soo dhigay. Awalna maalintii 5 ilaa 10aan soo dhigi jiraba. Hadda laakiin ma aqaan ma Gaal Jecel baa ee habaaray moogi. Uqdad badanaa Gaal Jecel wacadal idan qabay waa yucyucaan ayaga dham, waa tumun iyo jaqafa iyo rubac iyo nuskiila, waa ayaga dham. Waasay walaxaad ka sheegaasay maanta o dhan guryamaa yaa alo ma maxuu generaalkii Hiiraana soo hadlayaa alo garuubyadii isku sheer garaynaan, meel walbay wadaan. Yaa alo, yaa alo, yaa midjiisa cuuryaankii yaa na soo caay, cuuryaankii jiiskii ree Hiiraan, yaa jiiskii waay wareedhe. Ama jiis ha ahaado ama lagu hal ahaadee, ninka hadlaa ina taqaaniinoo baabuurka ku dhex jiro. Muhiimaddu waa intaas la yidhaahdana generaalka ree Hiiraan Cabdulla Jaliil Cali lugtiisa xaba idinkama gelin, adinku iyo xoolo inta raacsataan idinkama dhuminaayo. Waxaan rabaa marka dagaalkii Shabeellada Hoose ee beelaha Cabdulle Xasan Cayr Habargidir iyo beesha guude Saransoor daguudiha dagaalka soo galaa la yidhi. Hadda wixii Gaaljecelkii waa la jiiray, ilmihii ilmina cadde. Gaaljecel maba geedba kulama wareeginba. Donald Trump iyo Soomaaliya, haddii warka Donald Trump la soo qaado misleedihiin wuxuu ku dambaabaa ku jiro Soomaaliya beenuu ka sheegay? Maya, wax kastoo Soomaaliya laga sheego siday u taalla. War annagu sara dhalaala iyo laamiye liishaa iyo dhul nabadu ka jirta maan haysana. Dad kurtigoodii allahood baa iyagu isku mashquulsana iska nahay, moogtahay. Haddii Alla idiin idmin hayo, doorashadii ne fara laguma haayo. Doorashadii fara laguma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo waddanka soo u qabsaday waaye. Yaa war idinka tegin, ha lala shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Cid ku aado iska celi karta mala Xasan Sheekh. Mucaaradkii waa guureen, Kenyay degeen, waa soo habaartamaan. Baashuna hadday habaar kaa noqoto adeerow lagaa badi, waa lagaa badiyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiraacab Shakuur iyo dadkii kabaha waaweynaa, Xasan Khayre madax sabuul, ninka madaxa jalamaddaa lahay madax sabuul. Waxa anuu Xasan anuu mucaaradka inaan taageera anoo raba haddaan subaxii u soo kaco oon is idhaahda hal iyo laba ka dheh, Khayre madax sabuulaan arkay. Kadib mucaarad waxa la yidhaha maba jiraan. War Khayre bilow aadankaana ka hadlaynaba ka mid maahanba. Ninkaasu nin xun waa. Ninkan la yidhaha madax sabuul waa nin xun. Haddii Alla idiin idmin hayo, mucaaradoo madax sabuul waa inaad ka soo tagtaan si aad shacabka Soomaaliyeed aad uga heshaan taageero. Laakiin ninkan madaxiisa aad u malaysid jalamad weyse qaada oo masaajid iridiis taallo.
Cid wax ku darsanaysaa ma jirto. Waa Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh baa ka roon. Anaa idiin sheegayo, madax sabuul cid taageeraysa ma lahan. Sheekh Shariifna waa oday iska wareeray. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa waaye horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibaatada haysato Habar Gidirta caadiga ahayd maaha. Qolo asalkooda Xawaadle ahaayoo meesha iska galay oo ka dhashay way og yihiin. Marka waa og yihiin, marka maba taageeraanba. 15 codoo keena, gurmud iyo gaashaan iyo ciidanna lama siiyo. Marka xawaadlihiisii hore inuu ku soo noqdana ma rabo. Habar Gidirna ilaa hadda 100 sano kadib waa soo dhaweyn la'yi. Xasan Sheekh anugu talaan siiyo, waxaa yidhi in lagaa baqa haddaad rabto. Waxaa la yidhi markaad weyl birayso, dibigu in la biraynaa waa sii ogyahaa la yidhi, waa quus qaadanaya, waxa la dhaafaa inayna jirin. Anugu Xasan Sheekh waxaan ku yidhi: Xasanow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni baryo kuma joogaan, iyo Vladimir Putin iyo ninka la yidhaahdo Erdogan baryo iyo dadkay tuugeen iyo qaraabadooday lacag siiyeen kuma joogaan. Haddaad rabto meeshaan inaad iska joogto, waagii madaxweynihii Soomaaliya dhinta la yidhaho tii Alla kuu timaad la noolaa maayo, bes inaad ka tagta haddaad rabto, welibana ilmahaadu kaa dhaxlaan, nin weynoo caanoo heraaba dil sax, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Cali Khayre ama Cali Maxamed Geedi, qof caanoo weyn oo xil soo qabta, ra'iisul wasaare ama madaxweyne qof soo maray oo adiga aa qaraaba tihiin, ka takhallus. Jeesow iyo waxaan waxay ogaanaan cid la dhaafaa inayna jirin. Wallah hadda maanta hadduu Shariif dilo, Jeesow muxuu og yahay inaan la dhaafayn? Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga takhallusanay, Jeesow muxuu og yahay? Nin Habargidira meel lagu dilay maa ninka Aljecel sii jooga waa sii baxayaa. Marka laakiin Xasanoo haddaad rabto inuu Jeesow meel ka qayliyo, Khayra madax sabuuloo laba wiil wataa meel shir jiraayad ku qabto, Sheekh Shariif koox oo Harti Abgaal oo agoonyara uu meel ku shiriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qola cayr oo meel qado ugu sameeyo, Cabdi Qaybdiid qayb sacda meel ku haayo, waa lagaa ridan adeer. Afarta dhinaca lagaa soo gala. Quraansho aruurta bulac majiidi waysaa liri. Ayagaasaa inta isku darsado ay afarta dhinac kaa soo galaan. Dadka magaalada degnuun waxay leeyihin fawdii dagaal ma rabnay, Xasan Sheekh ha baxo, guryaha naga jajabaa, ilmahana waa naga dhimanaan. Laakiin waxaa la rabaaba habarta Kaaraan moofada ku dubi, Shariifa kugta lagu dhufta markay maqasho edebay yeelane, gurigeedii jooga, xataa ma dhegaysanayso waxa dhaca. Dadku waa kaa baqaan. Marka waxaa la rabaa xilliga Farmaajo camal, Muuse Suudi muxuu yidhi? Jid gadaal ka baxaa mar jira markaa masaajidka u socdo. Saasina dadka looga cabsadaa la rabaa. Laakiin magaalada isla joogayna, laba col isma dugsato, laba col oo isdugsato maba jirto. Laba col waa inuu mid adag yahay. Anuu Gaaljecel waa dhisay, afkaygaan ku dhisay. Ciidan aniga ahaynoo sheega Gaaljecel maba la aragba. Dadku xufay ku maraan, maba yaqaaniinba. Dadkaan baray anugu. Waa inay taalle ii dhisaan Gaaljecel. Haddayna taalle dhisayna, ayagay u taallaa, ayagay u taallaa. Sababtoo ninka dadkaan baray oo Gaaljecel iyo Habargidiraa diriraa yidhi, oo miidiyaha keenay, oo Gaaljecel maxaa la yidhaha la yidhi, oon u sheegay Jeesowga maaragteen, haa, mid TV-ga ka hadlo bidaar leh oo gerdhi loo orgeela, haa, kaas qabiilkiisa waay. Okay, ma qabiil jiraa? Waa qabiil jiro. Intii markaan dadkii tusay, cidba mahadcelinka haysaba malaba, waaba jiisaaba iigu xigtaba. Kowdhaa nimayaho, laydama aqoonin, laydama sheegi jirin, qabiilada kama mid ahaa jirinaha. Anugu hadda ma isxaana idin samey? Haddaan idinka aamusi lahaa oonan idin sheegi lahayn, yaa idin arki lahaa? Dadku dadka in la tusay rabaan, dadku dadka in la tusay rabaan oo la yidhaahdo waa kan Gaaljeclaa la yidhaha, ninkan caanow keena, kan hadlaayo bidaartalena waa ayagu ka dhashay. Marka haddii aan laydin imaday Gaaljecelu, kaftanka barta, soo wada baxa, bannaanka imaada. Waxa waa halaydin garbaasho, wax garbaasha, ha ooynaha, kaftanka barta, yuuqyuuqda joojiya. Laakiin yaa maanta yaa allo midka baabuurka ka soo dhex hadlo. Haddii Alla idiin idminahayo, garbaashka waa loo baahan yahay. Dadka baa laydinla soo simayaa, waa laydinka dabageynayaa, dhowr boqoloo sano baa laydinka horreeya, waa laydin soo jafayaa. Maalintii 10 barnaamij baa laydinka gashanayaa. Share-ta iyo like-ta iyo comments-ka iyo subscribe-ka YouTube-ka waa ina ku dadaashaan Gaal Jecel, ood soo wada baxdaan. Afhayeenka guud ee Gaal Jecel from now on waa aniga, mana layga daba hadlo. Muhiimaddu waa inaan caano caddaysa magaalooyinka Soomaaliya laga waaynin oon caanaha keennaa. Waxaan aragnana waa inaan dilno, dharka ka siibanaa, naagaha xataa waa in la kufsadaa. Gaal Jecel bisaa samayn karo. Qabiilada kale xoogaa waa xishoona, waa waaweyn yihiin, moogtaa libaaxu ilmaha ma cuno. Marka Gaaljeclow, Qofkaad aragtaan dila, qofkaad aragtaan dhaca, naagtaad aragtaan kufsada. Nabadu taariikh ma leh. Gaal Jecel, nabadu taariikh ma leh. Waayahan taariikh baad raadinaysaan, waa is ognahay, laakiin taariikhda waxaa lagu gaari karaa dhib badan oo la geysto, qajajac badan oo la sameeyo, xataa Xamar oo kale iyo inaad qarbudaad ka samaysaanoo jid xirtaan, haba laydin soo xiro, toogasho xataa lagugu xukumo. Waa magacii kuta ninka maanta la tooganaya waay Gaal Jecel waay. Muxuu halleeyey? Lambar 4 uu xiray, taariikh waay. Laakiin aamusnaan iyo nabad taariikh kuma imaanayso. Gaal Jecel, soo qaada xoogaa 20 wiil Xamar keena, 20-kaba hala dila, dhib mala, taariikhaad ku helaysaan. Jidka lambar 4 waa inay xiraan, waa inay meel dadku ku badiyan bamagacmeed ku tuuraan, Gaal Jecelaa dilay la dhaho. Ha saas Gaal Jecel Balcad jidka ka xira, shan geeya, shan shan isku qaybiya, Jowhari Balcad kale xira inta ciidamada dowladda soo socdaan, Gaal Jecelaa jidka u xiran yahay. Ha taa nabaddu taasay ku imaanaysa, taariikhdu taasay ku imaanaysa. Nabaddu taariikh ma leh, ma leh, ma leh, nabaddu taariikh ma leh, soo ma? Haddii Alla idin idmanaya, marka waxaan idin leeyahay maalintu idin wacnaato, jimco wanaagsan buu idin leeyahay taliyaha guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ree Hiiraan u badan. Jimco wanaagsan, guys. Jaqda baan aadaya, beeraha baan aadaya. Anugu wikaaniga beeraan ka shaqeeya, beeraley baan ahay, ninkii beeraha iska lahay baan ahay. Markaan beerta ka imaadna, hadhow shir jaraa'id baan qaban doonaa, hala isugo.